Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa cuntada quruxda badan, afur aad iyo aad u mac, aadna u fudud, uga faa'iiday familka. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga bakhiilin. Waa shawarma, mar badan ay iga soo codsateen, finally codsigiina waan idiin tixgeliyey. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Videoga ilaa dhammaadka daawada, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ooga heli doontaan oodna afur ka dhigan doontaan. Meeshan waxaan ku haystaa digaag aan soo jarjaray oo nuskiilo ah. Baaquligaan kusoo shubayaa digaaga. Kowdii hore waa inaa iska dhaqdaa, kabacdi ayaad waxyaabihii rabta ku dardarsanaysaa. Marka digaagani waa nuskiilo, waana soo jarjaray, si dhuudhuub baan usoo jarjaray. Liindhanaanta jabka ayaad ku miireysaa. Inta jabkii dhan waa ku miiray. Haddana waxaan kusoo darsaday saliid, waa saliidda caadiga cuntada ku karsano, oo adiga 3 qaado camal ah ama 2 qaado inta kugu filan. Markaa saliidda ku dartid, waad ku gadgadinaysaa. Kabacdi waxaad kusoo dareysaa xawaajiyaashii kala duwanaa ood maxay eeday digaaga aad ku carfisan lahayd. Waxyaraa isku gadgadinaysaa, kabacdi waxyaabihii kale ayaad gadaal uga soo dareysaa. Only inay saliidda dhexda ka gashaa la rabaa iyo liinta. Waana kaasa, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa toon laba xaba aan soo tumay. Waxaan kusoo darsanaa caanaha yogurtka ah, plainka ah, maziwa lala ayaa la dhahaa. Marka wakaasaa, laba qaadaan kusoo daray, dhadhan wanaagsan bay u yeelayaan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa, noocaas waa caanaha aan isticmaalay labadaas. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaala kala duwan. Waxaan kusoo daray chicken masala furka oo yaro buuxo, sidoo kale filfil oo waxyar ah, sidoo kale waxyar oo curry powder ah iyo barbarooniga shiidan oo gaduudka ayaan kusoo daray. Wax yar oo huruud ah ayaan kusoo daray iyo cusbo. Cusbada qiyaasteeda waaye. Haddaa rabtid maraq digaag ayaa ku dari kartaa. Soo qiyaasteeda waaye cusbadaas aan ku daray, asxaabay. Marka intaana si fiican iskugu qaseysaa ama iskugu mix gareyneysaa, si fiican isku dhexgeli. Waa ujeedaan asxaabay, si fiican isku dhexgeliyey. Waxaa sameynayaa haddana gees ayaan dhigaynaa, laakiin kowda hore afka ayaad ka dabooleysaa wixii aa heli kartid, hadday noqoto bac, hadday noqoto tiish, hadday noqoto adi wax culus lee saar si ay kugu yeesho. 30 daqiiqo ayay yaaleysaa. Yaa inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubay qaado leebito ama khamiiriso, sokor yar aan kusoo daray oon badnayn, qaadada wax yaroo cusbo ah ayaan kusoo darsaday qaadada afkeeda hore oon badnayn ayadana, iyo biyo khandac. Biyaha waa warm warm water. Intaas ayaad isku gadgadinaysaa, kabacdi burkii ayaad kusoo daraysaa. Hadda waxaan qasayna waa ceeshkii. Ceeshka laazim waa inuu kusoo khamiiramaho. Marka wax yaroo saliidaan ku daray, wax yaroo saliidaan ku daray. Waxaa soo qaatay burkii, burka koobkaas buuxo waaye iyo haafkiisa. Intaan ayaan si fiican iskugu qasaynaa. Maanta ceeshka caano kumaan darin, kumaan qasin. Markasta caano in lagu qaso muhiim ma ahan. Waa ujeedin asxaabay, si fiicana u qasaysaa. Qaadada markaa isticmaasho kabacdi waxaad ku qasaysaa gacmahaada, waayo gacmaha si fiican u xashaayaan. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waa ujeedin, si fiicana u xashay. Saliid yaraan korka kasoo mariyey, bacdii aan gab kusoo siiyey. Bacdan way hoorinaysaa, dhaqso kusoo khamiirayaa. Geesaan iska dhigaynaa isagana 30 daqiiqo intuu nooga soo khamiirayo. Shaqo kale iska sii qabanaynaa insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabteyda, 30 minute later, 30 daqiiqo ka bacdi burkii wuu soo khamiiray. Aada uma soo khamiirin, waayo saa-id inuu u khamiiro maba fiicnaba. Marka waan kasoo gaarnay asxaabteyda, diyaar waaye. Haddana waxaan sameynayaa, waan fidineynaa, yacni waan kuuskuusayaa, intaa ku kuuskuuseynaa. Marka ila socda. Adiga waxaan ka dhigayaa lix jab, lix kuus camal, lix kuus camal. Ka badan maka dhigayno, waayo haddaa ka badan ka dhigna yaryariis buu noqonayaa. Marka insha Allah waan ku kuusayaa, ila socdaa. Waa ujeedin asxaabteyda, already waan ku kuusay. Markaa kuusaysid xoog badana lagaga baahan yahay, yacni inaad isla sintidaa la rabaa, isla ekeysiisid.
Marka waa kaasaa, maasha Allah, already waan soo dhameeyey isaga dhan, waana ujeedaan, diyaar waa asxaabteyda. Waa kii ugu dambeeyey asxaabey, waan daboolay, waa kasoo tagay. Waxaa usoo laabtay digaagii, asagana 30 daqiiqo ayuu yaalay. Maasha Allah, caraf inaad dubi camal wuu carfayaa anoo dubin weli. Marka insha Allah haddana saliidaan dabka sii saaranaynaa, digaaga ayaan karinaynaa. Asxaabteyda, ila socda. Waatana saliiddii aan kusoo shubay panka, digaagii ayaan kusoo darayaa, kusoo shubaya, hal mar gab ku siinaya asxaabteyda. Waxaa rabaa inuu hal mar karo, hal halna waa u saari kartaa si uu u guduuto, laakiin isla meeshile waa asxaabteyda. Si fiican aan u karin doonaa insha Allah. Waan ujeedaan, saliiddii aad bay u kululaatay, mana badno asxaabteyda. Haddaad sida jibsiga camal waa u shiili kartaa, saliidda waa ku dhex ridi kartaa. Haddaa rabtidna sidaa aniga sameynaya ayaa sameysan kartaa. Marka insha Allah saas uu ogaada, sida beerka camal ah hal mar gab ku siinaysaa. Aaday u kululaatay, ujeediin qiiqa ka baxaayo, be careful. Marka waa kaasa asxaabteyda, saliid iska ilaaliyaan ka wadaa markay saa camal u kulushahay, halisteeda badan. Marka waa kaa asxaabay, saas ayaad iskugu gadgadinaysaa, ya waa yaro sugaysaa intay hoos ka karayso. Adiga hilibkani waxaan ku karinayaa 1 daqiiqo oo weliba dab dheer lagu karinayo, dabka xataa looma gaabinayo, waayo waxaan rabaa, ujeedin already hadda biyuu dhalay, waxaana la rabaa inuu qaleel noqdo. Marka si fiican ayaad u karinaysaa. Markuu biyaha dhalo waa dabooleysaa weli suu biyo badan u dhalo, si fiican buu dhexda uga karayaa. Kabacdi markuu yaro gursado ayaad gadgadinaysaa, ma garatay? Waa gadinaysaa, gudguduud uu noqonaya, maasha Allah, waana kuugu soo baxayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, asaga dhan 10 daqiiqa lagu karinayaa insha Allah. Saasuu ogaada. Waa ujeediin already hadda way karoosaabo, biyihii badnaa way yaraadeen, dhiindhiinay noqonaysaa, gadaalna hadhowdi way ka gursanayaan, eberay noqonaysaa. Kabacdi waxay noqonaysaa, way shiilmaysaa, ma garat? Gudguduuday noqonay, marka macaanu hadhow kuu noqonayaa. Saa hore ogeedeenbo, digaagan waxyaabihii aan ku dardaray waa idin tusay asxaabteeda. Haddaa rabtid digaag inuu macaan kuu noqdo, stepkan soo sameeyey sameey, hubaal waay, waad ka helaysaa macaankeedana adaa yaabi doono insha Allah. Marka waa kaa asxaabay, asaga dhan dhindhinuu sii noqonaya, laakiin dhib ma lahan, dabkaa u dheer, wax dhibaato ma lahan. Waxaan ku darsaday wax yaroo shishiida, haddaa rabtid ku darsan kartaa, laakiin aniga wax yaroo food color aan ku daray. Waa haddaa rabin waad iska dhaafi kartaa, muhiim maahan. Food colorka waxaan ugu daray colorka xoogahono guduudkaaga yar dhigayaa dhaqso dhaqso. Haddaa rabinna food color ee afaarihiisa, shiishiid ayaad ku dareysaa markaa qasaysid ya. Marka waxyaabaha digaag ku dareysid kooda hore ayaad shiishiid ku dareysaa. Marka waa kaa asxaabay, si wacan buu u karayaa, maasha Allah, wuuba karay, laakiin waxaan rabaa inuu yaro qalalo, uu guduuto. Marka wax u dhiman haba yaraatee ma lahan, waa diyaar insha Allahu. Saasa loo ogaado walaalahayga qaaliga ah. Hub waxaan filayaa inaad ka hesheen digaaga saan u kariyey insha Allah. Burkiyaa u laabaneynaa. Waa kana asxaabay, burkii waan daboolay, waa ujeedin soo fuurfuuray ya, waan daboolay intaan digaaga karinaya dhanaa ka maqnaa, maasha Allah. Haddana gees ayaan dhigdhigayaa, waan fidfidineynaa asxaabteyda qaaliga ah, ila socda intaan kusoo baangeeyey. Hadda marka insha Allah waan fidinayaa, waana dubeynaa dhaqso dhaqso weliba insha Allah, waqtigaan ugu dhamaaday, ila socda. Burkaa marinaysaa, kabacdi tartiib ah ayaad u fidinaysaa, waayo wuu diyaarsan yahay isaga dhan ya, tartiib ah. Only xabadkaana idin tusayaa asxaabteyda, qof kasta uu garanaya sida burka loo fidiyo. Marka mar badanna waa iga aragteen oo maasha Allah. Marka xabadkaana idin tusayaa, dubistana insha Allah waa idin tusayaa asxaabteyda qaaliga ah. Ila socdaa asxaabay, kaagama dhagaayo, waana jileec saa-id. Xoogaho waa inaa yara aada u fidisaa, waayo burkan waxaa la rabaa inuu hadhow markaa la laabayso uu fudeed kuu noqdo. Haddaa laakiin saa-id u fidinin, hadhowdii markaa laabaysa dhib uu ku dhibayaa.
Marka waa ujeediin, hadda saa-idaan u fidiyey, khafiif uu noqonayaa, maasha Allah kuu noqon doonaa. Marka asxaabay, birtii dabka ii saaran waatanaa, birtii way kululaatay. Dabkan ku karinaynana waa dab dhexdhexaad ah, dab aada u badan ma ahan. Asxaabay, koodii hore lama duwaayo, ya ifahma, meeshaani lama duwaayo, only waxaa la rabaa inuu yara ya qandaco bis, haddaa ifahmeysiin, because gadaalaa laga duwayaa, gadaalaa saliid looga duwayaa. Marka hadda only waxaa un rabnaa inuu sida sambuuska camal, fooliyo camal loo sameeyo. Marka waa kaasa, waa ujeediin, waa ka dejinayaa, waaba iga karaa la dhihi karaa kani. Marka dhib ma lahan, asagoo cadcadaa laga dejinayaa, wax saliid hadda ma marinaysid. Laakiin dadka isku sima u dubtaanoo dadka qaar saliid hadda iska dhameeyaan hawsha, laakiin aniga gadaalaan ka sameynayaa dubista insha Allah. Asxaabteyda, waana ka dejinayaa kani, diyaar waaye, waa kaasahe. Ya kii labaad waaye kanne, waa ujeedin suu soo fuuray. Haddana waa gadinayaa, waa gadineysaa, gadaalaa ka duweynaa. Saa hore in kugu sheegay, baha ka walwalina, waxaa cadcad maxaa waaye ay ka babixinaysaa dhihina, waayo gadaal ayaan ka duweynaa. Marka waa ka dejinayaa qeybtaane, asaga dhanna saasaa lagu wadayaa, kabacdiyaa waxyaabaha kale laga sameysanayaa. Marka asxaabteeda, waxaan filaa inaad yaa ka bogateen qeybtaane, maasha Allah. Waana kaasaa, dabkana waa inaad dhexdhexaad ka dhigtaa, saa-id yuu kaaga karkarin birta ya. Maasha Allah, waa kaasaa, jileec saa-id waaye, waa ka dejiyey. Kanna waa kii saddexaad isagane saasaa kusoo dhameynayaa asxaabey. Inta waxaan ku diyaarsanayaa qeybtii aan dhexda ka gelin lahayn, yacni alaabtii aan dhexda ka marin lahayn. Mayonnaise waaye, intaa mayonnaise kusoo shubay, oo iga dhamaaday kan, kii labaadaan soo qaatay. Dhexda hadhowdi ka marinaysaa, dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa. Markaasaas meesha ugu shubatid, waxaad kusoo dareysaa wax yaroo basbaas ah, hadduu kuu yaalo basbaaska shiidan waad kusoo darsanaysaa hadhowdii. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, dhadhan aada u wanaagsan uu yeelanayaa, wax yaroo basbaas shiidan waaye. Asxaabi, haddaa rabtid kabsar caleen yaraa kusoo darsan kartaa, wax yaroo filfil kala ku dareysaa, laakiin waxaas dhan kuma daraayo, wax yaroo basbaas ah. Xawaajigan basbaas badan uu leeyahay, saas darteedan wax yar ugu soo daray. Markaa dhow dhadhan wanaagsan uu yeelayaa. Haddaa rabina mayonnaise-ka keligiis ayaa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Caaganaan ku shubayaa asxaabteyda, caagan waa caaga tomatoeska lagu shubto, tomato sauceka. Marka kanaan kusoo shubayaa, waan isku soo laabanaynaa, qaadadaas la isticmaalaya. Marka insha Allah isku soo laabanayna. Waa kana asxaabay, waan kusoo shubay, diyaar waaye. Intan waxaan kusoo diyaarsaday wixii aan dhexda ka gelin lahayn qudaartii. Waa barbarooniyaal saddex nooc ah, guduud, jaala iyo cagaar, iyo salar yar iyo basal aan si dhudhuub soo jarjaray. Intan waxaan ku haystaa digaagii, maasha Allah, waa kaasaa, wuu noo soo qaboobay, kaaliska arag. Sidoo kale geeskan waxaan ku haystaa burkii aan yaa, waa kana burkii aan dubay, waan daboolayaa asxaabay, shukumaankaasaa ku daboolayay suu iga qalalin. Marka maasha Allah, diyaar waa wax kasto, wixii dhexda laga gelin lahaa waa ii diyaarsan yihiin, waana idin tusay. Marka kii koowaadaan sameyneynaa insha Allah. Kowda hore waxaa marineysaa mayonnaise-kii, waa mayonnaise-kii aan basbaaska ku daraayay. Caaga wuxuu kaaga fududeynayaa sidan inuu yacni kugu miirmo yaa shiinada cusub. Marka waa kaasa asxaabteyda, saasaa u marineysaa, dhadhan fiican uu u yeelayaa hadhow insha Allah. Dadkii aan heli karin mayonnaise-kane wax kale ku bedelan kartaa, tomatoes yacni soosaa jiro oo loogu talgalay shawaarmaha. Marka digaagii ayaan dhexda kaga soo shubay, waa ujeediin. Qiyaas saa-idna ha uga badinin, dhexdhexaad ka dhig. Waa kaasa, maasha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa salarkii ayaan korka kasoo saaraynaa haddane asxaabteeda qaaliga ah. Salarkii yaraa ayaan waxaan rabaa isaga dhan inaan ku dardaro. Salarka macaan uu ka dhigaya isagane, xarafuuna u yeelayaa, waa ujeedin. Sidoo kale waxaan korka kasoo saarayaa barbarooniyaashii kala nooca ahaa iyo basashii. Waa easy, ma garateen? Aad iyo aad u fuduya, qeybta ugu fudud qeybtan waaye, laakiin howl badan waa shaqo badanaa waaye isaga.
Marka maalinka la sameynayo shaqo badan oo kaa rabaa. Maalinkaas waa sambuus inaa hilmaamtid, yaa kan le shaqo ka dhigatid. Marka waa kaa asxaabteeda, basashiina korkaa kasoo saaray. Haddana maxaan sameyneynaa? Waa laalaabeynaa si tartiib ah, boobsiis aan ku jirin ayaad u laalaabeysaa. Waa kaasa, maasha Allah. Asagaa isku dhagaaya, ha ka baqin, mayoneeska isku dhejinayo, ma kala fuqaayo. Marka geesaan dhiganaya, maasha Allah. Qeybtii labaad mayoneeska korka uga daadineysaa, oh, saasaa uga daadineysaa. Kabacdi waa ku fidfidineysaa. Asxaabay, koowaad iyo labaad iyo saddexaad la idin tusooyaa, inta kale anaa soo dhamaystiranayo. Digaagii haddana soo qaadeynaa, digaagian korka kasoo uga soo shubayaa. Waa kaasa. Waxaan kaloo korka kasoo saareynaa salarkii, salarka wax yaran badneyn. Sidoo kale barbarooniyaashii kala nooca ahaa. Waa kaasa, maasha Allah. Iyo basashii ayadana oon badneyn, ha ka badinin, qiyaas yaa qof kasta saa choice leh, waxyar wax badan adile waayo. Okay, waa ka asxaabteyda. Haddana waa la laabeynaa ya, maasha Allah, very easy. Waa kaasa, maasha Allah, diyaar waaye asxaabteyda. Isagaa isku dhagaya, ha ka walwalin ya. Maasha Allah, kii saddexaad waaye kanne, isla stepkii unbaa sameyneysaa, ila socda. Abay diyaar waaye. Hadda waxaan soo saartay birtan dabka, buraashkaas ayaa waxyar saliid kula marinaysaa. Kabacdi burkii ayaan soo qaadanaynaa. Hadda waan dubayaa, marka ka faa'iideysta. Waa qeybtii ugu fududeed. Waa kaasaa, kii koowaad waaye. Kii labaad haddana laba laba u dubeynaa. Waa inaad saliid marisaa, hadhow guduud kuu noqonaya. Qeybtii labaad ayaan soo saareynaa haddana. Saliidaa marineysaa, kabacdi ayaa soo saareysaa. Waa kaasa asxaabteyda. Korkana saliidda ayaad buraashka la marineysaa, markaa gedisaa dhow guduudu ku noqonayaa. Marka asxaabteyda, insha Allah saasaa ku wadaya asaga dhan. Aad iyo aad u fudud yahay dubista ya, maasha Allah. Waa kaasa asxaabay. Haddana waa gedineynaa si tartiib ah, qaadadaas yarta isticmaaloyaa. Qeybta kalena sidoo kale isla stepkan waa gedineynaa. Waa kaasa, maasha Allah asxaabay. Kor hoostaana uga guduutay labada qeyboodba, maasha Allah uu ka noqday. Haddana waa ka bibixinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Dubista aaday u fududahay. Hope waxaan filaa inaad ka wada heli doontaan intaa idin tusay. Maasha Allah, xabadkii ugu dambeeyay waay kani, isla stepkii la sameynay kor. Waa kan asxaabay, waa soo dubay, maasha Allah. Sidaanuu noqday shawaarmihii, asaga dhan isku wada ekaaday, kalar qurux badan, dahabi ah. Haddana maxaa sameyneynaa? Hadda waxaan rabaa inaan jarjaro asxaabteyda, asagoo saan u dhowdhowb miiska inaan saara ma jecli. Marka waad jarjareysaa si uu maasha Allah usoo baxo yaa. Waa kahay asxaabteyda, shawaarmo nafaqeysan, kaaliska arag ah, aada iyo aada umac, aadna u fudud. Ka dhigo afur yaa, galabta ka dhigo weliba afur, waayo waqti fiicana videoga idiin soo geliyey. Waxaan rabay inaad ka faa'iideysataan si aad afur uga dhigataan gabdhaheyga iyo wiilasheena sharafta badan. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa kaa isaga dhan waa isla eg ekeysiineysaa.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabey, soo tijaabiya idin leeyahay. Diyaar waa asxaabteyda khaaliga ah, asaga dhan waan soo jarjaray. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaanu noogu soo baxay shawaarmihii. Yaa waxyaroo salaraan saxan kasoo saartay, kabacdiyaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaalahayga khaaliga ah, soo tijaabiya idin leeyahay. Markaad karsatid ayaa dareemi kartaa macaanka. Ha laga faa-iideysto videogan. Hadduu idin cajabgeliyey, please share dhaha asxaabta kale si ay uga faa-iidaan ee afur uga dhigtaan ayagane. Asxaabay, like-ta nagu booba, dhiirigelin ayay ii tahay. Share-kana sidoo kale, commentiyaasha quruxda badanna meesha kusoo sharaxa. Aada iyo aadaana u mahadsantihiin sida wanaagsana ii support garaysaan. Ilaahay ajara xasanaada idinka siiyo insha Allah. Waxyaabaha idiin soo geliyane Ilaahay wax fudud idinkaga dhigo ood ku khasaarin asxaabay insha Allah. Waan isku dayayaa inaan waxyaabo fudud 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 idiin soo geliyo, sida caadada noo ahayd ood iga barateenba, wax fudud insha Allah. Adinkanahe dhiirigelinta like iyo share-ka iyo waxyaabahaas dhan adinka waa iga soo dhisa asxaabay, si aan u dadaalo oo waxyaabo fiican idinkugu soo geliyo channelka. Intii igu cusub soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-ka noo saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa hore iila joogteen, like-ta le waa insha Allah. Dhiirigelinteen waa like-ta. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Ilaa ajari xasanada inka siiyo insha Allah. Afurkan waxaa jecesha ayaad ku cuni kartaa. Hadday noqoto basbaas, wuu dhammaystiran yahay, fahante? Basbaas ayaad ku cuneysaa. Basbaaskeyga waa ii diyaarsan yahay. Hayehe, macsalaama, afur wanaagsan idin leeyahay. Kasoo tuurta alaabtan macaan, macaanka badan, quruxda badan, miiskaaga ku sharaxaan ku leeyahay shawaarma. Ballanteenu waa Amira's Cuisine. Ka faa'iidaysi wacan walaaleyga khaaliga. Inta videogan video isku kulmeen, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.